Ciidanka ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusmareeb ayaa maanta dilay mid ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka loo yaqaano bajaajta ee magaalada Dhuusmareeb ka shaqeeya gudaheeda. Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo, Rabbi ha u naxariistee, Maxamed Faarax Qorile ayay ciidamada ilaalada madaxtooyada waxa ay ku toogteen iridda hore ee laga gala xarunta madaxtooyada, halkaasi oo uu ka leexda laamiga aada dhanka madaxtooyada ama iridda laga galo. Ciidamada waxaa la sheegayaa in laba askari ay ahaayeen, islamarkaana mid kamida uu dilay labada wiil, islamarkaana mid kamida uu dilay wiilkan bajaajlaha. Waxaa wararka haatan magaalada ka dhex imaanaya ay sheegayaan inuu xiran yahay ninkii dilay wiilkan dhalinyarada ah oo askariga ahaay. Sidoo kalena waxaa wararku ay sheegayaan in meydka wiilkan la geeyey xarunta saldhigga booliska ee magaalada Dhuusmareeb. Lama oga sababta ka dambeysa dilka wiilkan dhalinyarada ciidamada ilaalada madaxtooyada Dhuusmareeb ay ku toogteen gudaha magaalada Dhuusmareeb. Waa toogashadii ugu horreysay ee in muddo ah kadib ka dhacda magaalada Dhuusmareeb oo loo geysto wiil bajaajlaha, waxaana ciidamada ilaalada madaxtooyada inta badanba ay yihiin kuwo inta rasaas ku fura dadka hormaraya ee laamiga ku socda oo gaadiid kala duwan wata, iyadoona maanta arrintaana ay ku dhacday kadib markii, sida la sheegay, wiilkan dhalinyarada ah oo mid ka mid a askarta madaxtooyada diiday inuu wadada laamiga uu ku socday oo uu horey ugu sii socday, islamarkaana ku amray inuu dib u laabtaa. Se yeeshee mid ka mid a askarta la socday ama askari kaloo la jooga ayaa ku amray wiilka dhalinyarada ah inuu socdaalkii sii wato, waana qaybta waxaana meeshaasi ka timid isqabad dhex maray labada askari, islamarkaana mid ka mid a uu rasaas ku furay wiilkan dhalinyarada ah, Rabbi ha u naxariistay, oo Dhuusmareeb caan ka ahay kana mid ahaa wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaaja ee magaalada Dhuusmareeb. Waxaana lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Qorile. Wixii warar oo kasoo kordha hadalka taliska booliska iyo sidoo kale dhanka ku aadan xarunta madaxtooyada haddii ay hadlaan qaybaha ka mid ah, halkaa ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.